Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maanta si rasmi ah magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland uga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ah ee Jubbaland oo kormeerka madaxweynaha ku wehelinayey ayaa faahfaahin ka bixiyey magaalooyinka laga gelayay imtixaanka iyo tirada ardayda guud ee fasalka sideedaad ee deegaanada Jubbaland.
Jubbaland guud ahaan in uu ka dhacayo imtixaamkan ama ka furmay guud ahaan maaragtay maanta oo bish 8 ay tahay. Waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed imtixaan gelayo hambalyo iyo soo dhoweyn iyo inuu Ilaahi subxana wa tacaala u fududeeyo, natiijo fiican ay keenaan. Intaa markii laga tago, imtixaamkan ardada u fadhiisatay sanadkan fasalka sideedaad guud ahaan stateka Jubbaland waxay gaadhayaan 4357 arday. Marka runtii waa number yar markii la fiiriyey stateka inta uu leegyahay. Waxaan rajaynaynaa dadku, waalidku inay geeyaan carruurta iskuulaadka oo sanadkan soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, nambarka nambar ka badan ama u dhigma lalaabkiisa inay maarata aan keeni doono haddii la yidhaahdo. Wiilashu waa 2665 inta gelaysa ka qayb gelayso, gabdhuhuna waa 1693. Farqi weyn baa u dhexeeya. Gabdhaha waxaan leeyahay yimaadaan waxbarashada, ha tagaan, ha tagaan waxbarashada. Waxbarashadu runtii kharash badan ma jiro. Waxaan isku daynaa lacagta iyo macallimiinta, macallimiin badan keenno oo aad ogtihiin sanadkii hore 400 macallin baa la shaqaalaysiiyey. Intaa in leeg baa sanadkan la shaqaalaysiinayaa. Waan rajayn doonaa dad badan oo runtii ka caban jiray fiiga in meeshaas uu ku hadhi doono hadduu la yidhaha subxaana. Marka waxaan codsanaynaa gabdhuhu inay maaragtay dadaalaan oo ay tagaan waxbarashada iyo iskuulaadka.
Cabdiqani Boos, SBC.